Horta marka hore waa inaan ogaanaa qofka masaajidda iyo meelaha horumarinta bulshada laga hago, sidii iskuullada iyo isbitaalada iyo meel goobaha diinta laga fidiyo, sidii dugsiyada qur-aanka iyo dhammaan maraakista islaamiga ah. Howlahaas oo dhan waa goobo horumarineed waaye, waa goobo loogu talagalay in lagu horumariyo mujtamaca. Nimankaana risaaladooduba maba ahanba mujtamaca in la horumariyo. Nimankan risaaladoodu waxa waaye dadka in la cabsi geliyo, dadka in la boobo, dadka in la maaragtay awood jujuuba ku dhisan oo diintii shaati loo soo gashaday beera lagu cadaadiyo, lagu dhibo. Marka waxa waaye waxay yidhaaheen maaragtay shay walba wuxuu dhalaa waxa uu marka hore uu isagu maaragtay qaato. Marka xadiidkana waa tawa inama acmaal biniyaati. Nimankaanu maba niyeysanba mujtamaca inay horumar u sameeyaan. Haddaa xasuusato, waxa waaye ama dadku ay xasuustaan, magaalada Muqdisho markii laga saarayey, laamiyadii intay jejebiyeen oo wadooyin godad ka hoos qoteen oo dadkii qaxiyeen oo masaajidii laga haajiray oo masaajidda qaraabeen, ayaa waxaa ku noolaay bisado iyo eeyo iyo qof uun nafsan oo luuq luuq kale uga dusaysa iyo wax lamida. Yani meeshay soo galaanba kharaab iyo baaba ayay ka dhigaan. Waxaa la camiray markii magaalada laga saaray kabacdi ayaa la camiray 2011, 11-kii marka iyo wixii ka dambeeyay. Marka waxa waaye markay tageen deegaanada ay qabsadeen, dugsiyada qur-aan ee ka furay way xireen, macallimiintii waxay qaxsheen iyo waxay xireen iyo qaar xataa dileen ay ka dhigeen, masaajidii saasoo kaleeto qaaray gurye iyo hoteella ka dhigteen. Waxaana u sabab ah marka horeba xurmada masjidka maba aaminsanaba, leanna xurmada masjidka waxay u arkaan goob oo maaragtay qofkii imaamka ah waa gaalaysiinayaan. Waxaa laga yaabaa fikir uu ku khilaafsan yahay inay ku banaystaan, inay hataa qabrigiisa domeydii ay qodaan, ay faagaan, meel aan la aqaanin ku ridaan. Marka iyaga dhanba cunfi iyo fasaad ay ka samaysan yihiin. Walidaalika Ilaahi subxaana watacala markuu masaajida ka hadlaya suurat Albaqara wuxuu yidhi: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yunkara fiiha ismuhu wasacaa fi kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluha ilaa khaa'ifiin." Yani masaajida loogu talagalay iyadoo la khushuucsan yahay oo la cabsanayo in la galo, ayagu waxay ban soo aadayaanba inay dad ku laayaanba. Masaajid dhexdiisa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, caalimka Soomaaliyeed oo 50 sano diinta fidinayay, ayay salaad casir isagoo u taagan ay ku dhex toogteen salaadii dhexdeeda. Marka yani waxyaabaha isagoo weliba sooman. Marka xurmadii masjidka qiimey maayaan, xurmadii soonka qiimey maayaan, xurmadii muslimka dhiiggiisa qiimey maayaan. Waxa ay qiimeynayaan male. Sheekh Axmed Dar Axmed Xaaji Cabdiraxmaan isagoo Caashuuro sooman oo salaad fajir soo tukaday oo dimada Ilaahay ku jira ayay dilaaciyeen dimada Ilaahay. Fiir dimiga intuu dhan yahay, markaasay gurigiisa albaabkiisa ku toogteen. Marka sideedaba qof iimaan leh, qof diin leh, qof diin fidinaayo, qof qur-aan dadka baraayo, qof isbitaal ka shaqaynaayo, qof maaragtay horumar sameynaayo, qof jaamacad dhigaayo maba arki karaanba, leannahu waxyaabahaas waxay abuuraan amni iyo istiqraar iyo nolol iyo horumar ay abuuraan, iyo dadku inay maskaxda ka xoroobaan. Ayaguna maskaxda dadka in laga duuleysto iyo inaan horumar la sameynin, in la cabsi geliyo, in lagu kala qaxo meesha, lagu kala cararo ayaaba sidaas thaqaafadooda ku dhisan tahayba. Ilahay markuu qur-aan ka hadlaya wuxuu yidhi, markuu ka hadlaya jazahooda, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah, kuwa abaalmarintooda waxay tahay la rasuula diriraayo, wayascawna fi lardi fasaadan, fiiri, oo dhulka dhexdiisa ku ordaayo, si xawli uga ordaayo inay fasaadiyaan. Waa fasaad, fiiri, fasaad dhulka xataa wayamshuuna hadha ma dhihin, wayascuuna yidhi. Sacyigu waa orodka waaye. Saas u xuleynaayeen, ordaaya meel walba, ganaf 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 ganaf, si ay dadka ay waxay dilaan, waxay cabsi geliyaan, waxay gaalaysiiyaan, waxay baqdin geliyaan, iskuullada inay xiraan, masaajida inay xiraan, dugsiyada inay baabiyaan. Marka waa dad fasaad usoo jeestay. Walidaalika adeer waxa weeye maba ahanba in laga sugo horumarinayaan, maba ogolaan karaanba, leanna caqiidada ay xambaarsan yihiin iyo fikirkooda wuxuu ku dhisan yahay dadka cabsi geliya, dadka laaya, dadka gaalaysiiya, dadka qaxsha, waxaasuu ku dhisan yahaba. Marka waa maba laga sugayo tanmiya. Marka saasaa keenaysa inay masaajidii, dugsiyadii iyo iskuuladii iyo kulli ay xiraan. Aniga magaalahan ku dhasho la yidhaha Saacid Guduud waxaa ku yiilay iskuullo, waxaa ku yiilay masaajid, waxaa ku yiilay intaas isbitaal xataa ka dhisan casri ah. Baqaari ka dhigt, waxay ka dhigteen xarun oo mucaskar ay maarata ku tababartaan ciidamadooda. Isbitaalkii waa xireen, masaajidkii waa aragteen, waa jibiyeen, dugsiyadii waa xireen, macallimiinta waa kala hatiyeen. Macallimiinta dugsiyada haysay Qaarna shabaabkay ku biiraan marka laayo haayaan, qaarna waa kasoo carareen. Marka dhaqankooda waa saas, adeer soo dhowo.
Waa tahay. Hadda sida masaajid Cali Guduud oo kale iyo deegaanadii kaleba waxaa loogu tegay in meelihii muhiimka oo dhan ay maaragta ay xireen iyo qaar ay maaragta culimadii qaxiyeen ay ka dhigeen iyo goobihii ay jajabiyeen. Diinta Islaamka oo ay ka been sheegayeen, muhiimad intee la eg ayay siisay in la ilaaliyo goobaha danta guud?
Diinta Islaamku waxa waaye waxayba usoo degtayba asalkeedaba shan shay inay ilaaliso, waana shanta shay oo ay Shabaab nimanka la baxay khawaarijta ah oo ay baneysteen inay xurumaadkooda dilaaciyaan. Shayga koobaad waa diinta lafteeda in la ilaaliyo oo masaajida la xurmeeyo. Dhulkooda waa waqaf, lama wareegi karo, masaajida lama kharaabin karo, masaajida laguma waxyaabaha xataa munaasab laguma samayn karo, waxaan diin ayna cibaada loogu talagelin. Yani masaajiddu waxay leedahay, waa kaa loo leeyahay walaalka ma kaan lahum an yadkhuluhaa ilaa khaa'ifiin. Yani maba u ahaynba dadka kuwaas uma ahayn inay masaajida galaan ilaa iyagoo baqaayo, oganayo Ilahay khushuucsan oo Ilahay ka baqaayo maayan cabsi adoo baqaayo masaajidka waxaa loogu talagalo Allah ka cabsanaya inaad geshid keliya. Marka asal ahaanba nimankaanu marka diintii bay baneysteen, xurumaadkeedii naftaa ku xigtay baneysteen, waa kuwa dadkii iska dilaaya. Bilmunaasaba masaajid Cali Guduud qofki ugu horreeyay ku bireeya nin culama ayuu ahaa, oday kaaba qabiil oo culama ayay dileen, way bireeyeen intay iyagoo markaas ku haysta yani qadiyad oo maaragtay uu ka hor yimid oo ayagoo dulmi ay sameynayaan, inuu yidhi waxaan dulmi waaya joojiya, si yidheen waxaad ka baxday maaragtay xarigga Ilahay ka furan kow ay dileen. Nin kale odaya waa maqashay inuu markay ibaad allo naxariistay ninka odaga ay qoorta kasoo gooyeenay, isagoo lo iska qunsanayo ushiisa watay inta u yimid inay yidhaheen ibaad madaxiisa markay ku damaashaadeen oo godkay ku ceel ku rideen, ceel gorof la yidhaahdo meesha ku yaalo dheer oo iska dee aan biyo iyo waxba lahayn oo meeshay isaga tuureen, ayaa kuwa maleeshiyado iyaga oo socday nin lo iska wata odaya weliba oo 60 jir ay ka hor yimid, 70 jir, say yidhaheen ibaad Cali Bisar ma taqeen? Isagoo yidhi haa, haye maanta madaxa laga soo gooyey, ma ka xun tahay? Waa ka xumaha, waa ka xumaha, intaasuu yidhi kaliya. Ma ka xun tahay iga u laqina? Waa ka xumaayo. Ma wuxuu ka xun yahay ma waxa waaye inuu xataa shabaabkan iyo xukunkooda iyo waxooda ula diriro oo saasoo u dhintay ma ka xun yahay? Xataa dima weydiin. Ma wuxuu ka xun yahay dilkiisa? Mid walba inuu dilo ka xumaan karaa, taas keliya Abuu banaama waa nin day u fahmeen awalba iyagoo inuu la diriro oo iska cesho xaqooda uu leeyahay, laakiin asagoo hadda waxaas ma ujeedinba. Ma ka xun tahay? Haa, intaasay ku banaysteen dhiiggiisa, xataa maxkamad looma qaadin, xataa lama soo ashtakeyn, lama xirin. Ushiisa inta laga qaatay ayaa si loogu tumaya nafta uga dhacday, si loo silic dilay, xataa xabaduma quuraan ku dhifamaya. Marka waa wax noocaasa. Marka adeer, marka dadkaasu dad wuxuusha oo dadka inay laayaan kutubtooda waxaa waaye bilmunaasaba ayaan culamada qaarkooda kutub dacwada loogu talagalo iska nadiifay ka hadlaayeen inay lahaayeen kutubtaas, kutubtaasaa loogu tegay kutubtaas. Qur-aankaba waa qur-aanka Ilahay ma la duri karaa iyo Bukhaari iyo Muslim iyo kutubtooda ay wataan, laakiin kutubta ay dadkan ku cadaadiyaan oo iyagu ay wataan waxaa qortay Alqaacida qortay, waa la yaqaanaa oo kutub waxa la yidhaha atawaxush, cabsigelin iyo hujuumid iyo dullayn iyo loo qoraa jirta oo intaasoo kutub oo la yaqaano magacooda maaragtay tiro badan yihiin. Marka waaye waxaasa kutubo ahay kutubta muslimiinta akhrisata maba aaminsanaba. Qur-aanka Ilaahayna waa ka been sheegan oo dee waxayba ku dileen Basir Cali radi Allahu canhu yireen in alxukmu illa lillahi, aayadaha say rabaan u fasiranayaan. Marka xurmada ay masaajida ay lahayn way dilaaciyeen, tii maaragtay diinta laheed waa dilaaciyeen, tii nafta laheed waa dilaaciyeen, tii caqligu lahay waa dilaaciyeen, dadka maskaxday ka dooriyeen. Xataa inay waxyaabahan daraagiska isticmaalaan iyo waa la sheegay. Qaar kamida waa ardayda la wareysanayo laleeyahay goormaa salaadka ugu dambaysu leeyahay aniga ma dukan, jihaadaan ku jira. Waxay ka dhacday dadkii baxda lagu qabto arkiisa la wareysanayo, weligii uma dukan ku leeyahay. Marka waxaas wax wareersan waaye oo meel ay kurooyinaysan jirin.